Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Jubbaland oo Farmaajo u ololeynaysa in 2021-da xukunka uu kasoo laabto, Ahlu Sunno oo la ogaaday shaqsiga ay u dooranayaan madaxweynaha Galmudug, hogaamiyaha Ahlu Sunno oo xil sare ka dalbaday Galmudug, Puntland oo qaaday tallaabo kalena ah hay-adda socdaalkii jinsiyadaha Soomaaliya, dal bixinaya qayb ka mid ah deynta lagu leeyahay Soomaaliya, Mareykanka oo malaayiin dollar Kenya ku siiya dagaalka Al-Shabaab. Waxaa kaloo daawan doontaan askar Mareykan ah oo dhaawac dhanka maskaxda uu kasoo gaaray weerarkii Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay, Jubbaland ayaa Farmaajo waxay u ololeynaysaa 2021-da inuu xukunka kusoo laabto. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka mid ah maamulada federaalka ku dhismay, awood ballaaranna ku leh Soomaaliya. Wuxuu Axmed Madoobe yahay madaxweynaha Jubbaland, kaasoo dib u doorashadiisii 22-dii Agosto sanadkii hore ee dowladda dhexe diiday natiijada doorashadaas. Waxay ku sheegtay doorasho la afduubtay, inkastoo beesha caalamka ay muuqdaan kuwa ugu sacbay Madoobe dibna ka taageeray guushiisa. Warar soo baxayo warbaahinta heshe waxay sheegayaan in hadda uu socdo qorshe la isugu soo dhaweynayo Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Xogayaha guud ee Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Jubbaland, Shaafi Rabbi Kaahin, oo saaxiib dhowlaha Axmed Madoobe, ayaa qiray in soo laabashada Farmaajo xukunka ay muhiim u tahay Jubbaland. Hadalkaas ayaa si maldaan dadka qaar ay u fasirteen inay labada dhinac isku qalbi furnaan doonaan dhowaan iyo kulmo siyaasadeed oo socda oo hadda Nairobi ka bilaabanaya. Shaafi Kaahin ayaa si cad u sheegay wareysi uu bixiyey inay Jubbaland ku qanci doonto Farmaajo oo mar kale madaxweynaha dalka kusoo laabto, sida warka uu dhigay. Meesha kama uusan saarin inay jiraan goosyo isku qabasho dhanka siyaasadda ah, balse cidda u roon ay garanayaan reer Jubbaland, waana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida hadalka uu dhigay. Bil gudahood ayuu madaxweyne Axmed Madoobe ku laabtay laba jeer Nairobi, taasoo micno kale u yeelaysa, waana wejigii ugu dambeeyay wadahadalka dowladda dhexe lagula heshiisiinayo maamulkiisa. Markan waxaa ka qayb ah heshiiska Jubbaland iyo dowladda federaalk ka socda beesha caalamka iyo madaxda Kenya si loo dhameeyo mugdi siyaasadeedka jiray in muddo ah. Sanad ayaa u haray madaxweyne Farmaajo xukunka marka loo eego 2 toddobaad kadibna waxa uu 3 sano u buuxsami doontaa madaxweynaha, taasoo la rumaysan yahay in dadku ay ku siyaasadda ah ay la dhaceen habsamidiisa madaxweynaha. Waxaa la wadaa in Axmed Madoobe intaas kadib heshiiskan uu u ololeeyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo dhabarjab xoogan ku noqonaysa mucaaradka. Geesta kale, madax badan oo kuwa mucaaradka ayaa ku tashanaya in Axmed Madoobe maamulkiisa ay kasoo bixi doonaan xildhibaano mucaarad ah, balse taas ayaa hadda biiqow lagu shidi doonaa, maadaama hadda madaxweyne Axmed Madoobe iyo maamulkiisa haddii ay dowladda la heshiiyaan ay u ololeyn doonaan dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la ogyahay in saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Axmed Madoobe ay yihiin kuwa ku beel ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidaa daraaddeedna madaxweyne Axmed Madoobe ay ka dhaadhicin doonaan inay la heshiisiiyaan madaxweyne Farmaajo, sidaa daraaddeedna Axmed Madoobe ugu ololeeyo madaxweyne Maxamed Farmaajo doorashada soo socota. Waa dhabarjabka ugu weyn ee mucaaradka soo gaari kara marka loo eego in dowladda heshiis ay la tahay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug oo hadda ay u wadato musharax gaar ah, iyo sidoo kale Jubbaland oo doonaysa in dowladda ay u ololeyso kadib heshiiska marka uu dhaco. Waxaana mucaaradka oo dhan ay isugu tegi doonaan dhankaasi Puntland, balse lama oga in xitaa Puntland heshiiskaas uu qayb ka noqon doono, walow la saadaalinayo in xitaa dowladda xifaaltan adag ay la geli karto doorashada Galmudug dhanka mucaaradka. Haddana waxaa shaki ku jirin in mar walba uu soo bixi karo musharax ay wadato dowladda. Siyaasadaha isdiidan ee dalka ka socda waxay ku tusinayaan in mucaaradka kolba heer ay awood leeyihiin, mararka qaarna dowladda ay awoodooda sii wiiqayso. Hogaamiyaha Ahlu-Sunnana xil sare ayuu ka dalbaday Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu warinayaa in hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax uu la yimid weji cusub, waxaana dowladda uu ka codsaday in jago sare loogu magacaabo maamulka cusub ee la rabo in laga dhiso Galmudug si uu gacanta ugu sareyso ugu geysto dhamaystirka doorashada lagu dhisayo maamulka cusub. Waxaa lasoo warinayaa in la gudagalay waanwaan cusub oo udhexaysa maamulka Ahlusunna iyo dowladda federaalka. Xogta la helay waxay sheegaysaa in hogaamiyahan uu doonayo in laga dhigo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa qoraal uu ku qoray ku xaqiijiyey inaysan qayb ka ahayn doorashada lagu dhisayo Galmudugta cusub, kadib markii ay ku qanci waayeen habkay dowladda u maamulayso guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qorshahan ay la yimaadeen Ahlu Sunna waxay culeys horleh ku abuurtay habsami u socodka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaase la ogyahay in wadahadalada dib ay u bilaabanayaan, labada dhinacna ay dowladda u wakiilatay Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah wiil uu dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna oo qorshahan la yimid. Dowladda federaalk ayaa la ogeen cidda qorshahan ugu fulin doonto hogaamiyaha Ahlu Sunna, waxaana tani ay imaaneysaa xilli ay ku guuleysan waayeen xilka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka cusub ee Galmudug.
Sida la ogyahayba, dowladda waxay sidoo kale wadataa madaxweyne ku-xigeen, taas oo ka dhigan inay dooneysa in guud ahaan gacanta ay ku dhigto maamulka Galmudug. Balse dowladdu waxay ogyihiin haddii xubin ka tirsan Ahlu Sunna uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, dhibaato xoogan ay ku noqon karto qorshayaasha kale ee Galmudug. Ahlu Sunnana mar walba lagu yaqaan inay khilaafaan waxyaabaha socdo oo dhan kale ay u wareejiyaan, taas oo ay kasoo horjeedaan culimaa udiinka Ahlu Sunna, dowladda xaggeeda ay kaga soo horjeesan karaan. Geesta kalena, sida lagu helay warar hoose, Ahlu Sunna waxay qorsheynayaan inay qabtaan doorashada madaxweynaha Galmudug xilli guddoomiye Gacal guddigii uu magacaabay ay laba dhinac u kala jabeen. Koox ka mid ah guddigaas ayaa Qorqor u dooranaysa sida muuqata madaxweyne, halka garab kalena ay dooran doonaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Labada shaqsi waxay kasoo wada jeedaan magaalada Cadaado, tiyo mid waliba rabitaankiisa loo rumayn doono. Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale waxay dooneysaa inay isku loogto Ahlu Sunna, balse markan sheekadii hore ay ka duwan tahay sida muuqato. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud khiyaanadii hore inay cashir ku qaataan ayaa loo soo jeediyey. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu sheegay inay ku baaqayaan tafaaruqa jira in loo dhammeeyo si Galmudug loo dhan yahay loo dhiso. Balse Sheekh Shaakir ayaa ku dooday in dowladda dhexe ay ballan fure tiro badan ku sameysay oo wixii Ahlu Sunna kula heshiisay ay marar badan ka aqbali karin dabin siyaasadeed oo loo maleego. Tani waxay dhabarjabin ku tahay doorashada Dhuusamareeb ee hogaanka Galmudug loo dhisayo, xilli Gaalkacyo lagu diyaarinayo doorasho kale. Haddii ay sii socdaan arrintan, waxay keeni doontaa in maamulka Galmudug uu yeesho saddex madaxweyne. Sida muuqatana, dowladda federaalka khilaafkii ugu baanaa ayaa had laba dhinac ka wada jira iyo Ahlu Sunna. Sidoo kale dowladda federaalka iyo Xaaf ayaa iyana khilaaf u dhexeeya. Wararka qaar waxay sheegayaan in Ahlu Sunna ay u ololeynayaan in ay la saftaan garabka Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee Gaalkacyo oo Dhuusamareeb ay yimaadaan, maadaama Dhuusamareeb Ahlu Sunna ay ku xoogan tahay, dowladdana aysan diidi karin waxba, walow ciidamada ugu badan ay dowladda gacanta ku hayso. Puntland waxay qaaday tallaabo kalan ah hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed. Waxaa hakad la geliyey munaasabad lagu xil wareejin lahaa xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya u qaabilsan Puntland, waana amar ka yimid kusimaha madaxweynahana madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaas Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Xafiiska kusimaha waxaa kasoo baxay digreeto lagu amray agaasinka guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed inuu hakiyo xil wareejinta xafiiska hay-adda, waxayna lahayd tixraac ku saabsan waraaqda 8-dii Janwari 2020 kasoo baxday xafiiska Korneel Maxamed Aadan Kofi oo ah agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Cabdilaahi Cismaan Ismaaciil ayaa loo magacaabay agaasimaha cusub ee xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk u qaabilsan dhulka Puntland, waxaana agaasimihii hore loo dhaadhiciyey xafiiska hay-adda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan waa la baajiyey, waxaana la qorsheynayaa in kahor dhammaadka bishan lagu qabto magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Mana la oga waqtiga la qaban doono, balse waraaqda kasoo baxday waxaa lagu ogeysiiyey gaashaanla sare Maxamed Aadan Kofi inuu joojiyo magacaabistan, oo waraaqdan waxaa kasoo baxday xafiiska Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Waxaa lagu wargelinayaa agaasimaha guud iyo taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee Puntland inay dib u hakiyaan xili wareejinta ilaa amar dambe, ayaana lagu soo xiray waraaqda. Dalal bixinaya qeybo ka mid ah deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Shir aan caadi ahayn oo golaha wasiirada Muqdisho ay ku yeesheen ayaa ku ansixiyeen ogolaanshiyaha heshiiska ay Norway ku caawinayso deyn cafiska Soomaaliya. Dowladda Norway ayaa bixinaysa lacag gaaraysa 400 milyan oo dollarka Mareykanka oo ah qaanta Bangiga Adduunka uu ku leeyahay Soomaaliya. Sidoo kale dowladaha Ingiriiska iyo Talyaaniga waxay bixinayaan amaahda ay Soomaaliya ku leeyihiin hay-adda lacagta adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii hay-adaha maaliyadda adduunka iyo dowladaha deymaha ku leh Soomaaliya ay ku qanceen dib u habeynta dowladda Soomaaliya ay ku sameysay hay-adeeda maaliyadeed 3-dii sano ee lasoo dhaafay. Hay-adda lacagta adduunka, Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda ay ku dhawaaqaan in deynta laga cafiyo Soomaaliya, taasoo bog cusub u furaysa dhaqaalaha dalka. Dowladda Mareykanka waxay malaayiin dollar Kenya ku siisaa dagaalka Al-Shabaab. Warbixin cusub oo uu soo saaray macadka cilmi baarista ee Koongareeska Mareykanka waxaa lagu muujiyey in hay-adaha ammaanka Kenya ka mid yihiin dalalka Afrikaanka ee macaashka badan ka helaya taageeridda Mareykanka 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Warbixinta macadka oo lasoo saaray bishii Janaayo 16-keedii waxaa lagu xusay in waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka Pentagonka ee dowladda Kenya ku taageereen dhaqaale dhan 400 milyan oo dollar oo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Macadka cilmi baarista ee Koongareeska Mareykanka waxay sheegtay in hay-adaha ammaanka Kenya ay taageeridda Mareykanka u adeegsadaan tacdiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Khabiirad lagu magacaabo Lauren Bloch Blanchard oo macadkaas ugu qaabilsan arrimaha Afrika waxa uu sheegtay in eedeymaha tacadiga hay-adaha ammaanka Kenya geystaan ay caqabad imtixaan ku yihiin isla shaqeynta hay-adaha ammaanka Kenya. Waxay intaas ku dartay inay Kenya weli tahay dalka ugu sarreeya Mareykanka u siiyaan taageeridda xoojinta sharciga iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Waxaa laga soo xigtay Lauren Bloch Blanchard in lacagaha Maraykanku ay siiyaan Kenya badankeed loo adeegsado tababarada iyo qalabka militariga, balse dowladda Kenya marnaba ma aysan shaacin qarashka ay ku bixiyaan ammaanka qarankooda iyo deeqa ay ka helaan hay-adaha ammaanka. Ugu dambeyntiina, waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka waxay shaaciyeen in 34 askari uu dhaawac dhanka maskaxda uu kasoo gaaray weerarkii Iiraan ay ku qaaday saldhiguu Maraykanka ku leeyahay Ciraaq. 17 askari ilaa iyo iminka ay ku socotaa qiimeyn dhanka caafimaadka maskaxda. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuusan jirin askar wax ku noqday weerarkaas dhacay 8-dii Janwari, islamarkaana weerar Iiraan kaga arsgoosanayeen dilkii Maraykanka ay dileen Jenaraal Qaasim Suleymaani. Master Trump waxau xusay in weerarkaas uusan khasaaro ka dhalan darteed uu u qaatay go-aan ah inuusan dib weerar ugu qaadin Iiraan. Balse toddobaadkii aynu soo dhaafna ayaa Pentagonka waxay sheegeen 11 askari la dabeeyey kadib markii lagu arkay calaamado muujinaya in naxdin ay ka muuqato. Mar toddobaadkan madaxweyne Trump uu ku sugnaa magaalada Davos, Switzerland, waxaa wax laga weydiiyey arrinta, waxaana uu yidhi: "Waxaan maqlay in askartaas madaxa xanuunaya iyo waxyaabo kale, balse waan idiin sheegi karaa ma aha mid halis ah." Jimcihii ayaa waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka afhayeen u hadlay Jonathan Hoffman waxa uu wariyaasha u sheegay in sideed ka mid ah askarta arrintan u sameysay Maraykanka dib loogu soo celiyey si loo daweeyo. Wuxuu intaas ku daray in sagaal askari oo kale lagu daaweynayo Jarmalka, 16 askari ayaa iyagana lagu daaweynayaa gudaha Ciraaq, ayna shaqadooda dib ugu laabtaan. Master Hoffman ayaa xusay in wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Mark Esper dhowr maalmood kadib lagu wargeliyey dhaawaca maskaxda askarta soo gaaray. Maraykanku waxaa dalka Ciraaq ka jooga askar tiradooda ay gaadhayso 5000 oo askari. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.